الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Halkan waxaynu ku afuraynaa fidyo qof soo bixiyey, qofkaasoo soomi kari waaye. Sababaha loo soomi kari waayana way tiro badan yihin. Qofka, baaraka Allahu fiikum, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo muraadkiisoo san, in Ilaahay siiyo muraadkiisoo san. Qofku wuxuu ku ducaystaa wax wanaagsan, wax kale laguma ducaysto. Shay xun qofku hadduu dalbo, dee waa habaar bay noqonaysa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad ha ku siiyo, miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay ha kaa aqbalo sadaqadaa, ha kaa aqbalo iyo waajibkaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo muraadkaaga. Wajazaakum Allaahu khayran. Maya, waxa weeyaan ducadu waa intaas. Qofka muraadkiisa un baynu ku ducaynayna, muraadkiisa san Ilaahay ha siiyo, khayr iyo xasanaad hala siiyo, awlaadda Ilaahay ha u barakeeyo, maalka Ilaahay ha u barakeeyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waa bil Ramadaan oo insha Allah waa soomano, waa laynaga aqbalaya insha Allah.